Ku dhowaad 50 qof oo ahaa dad danyar indhoolayaal ah ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabushay ugu sameeyeen indho-fiiqis si bilaash ah. Dadkan oo ahaa kuwo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka indho-fiiqista ayaa dhalinyaradan isbahaysatay ugu deeqeen inay ka bixiyaan qarashka. Maxamed Macalin oo ku hadlayay magaca dhalinyarada qarashka bixisay ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay caawinta waalidkan.
Maanta waxaan halkan u nimid inaan kala qayb qaadano shaqooyinka ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed oo indhaha loo fiiqo dadka danyarta ah, dadkan oo meelo kala duwan ka yimid, awoodina inay xanuunada iyo xanuunada ay ka qabaan indhaha inay iyagu ay dhaqaalaha iska bixiyaan. Waxaa noo suura gashay runtii muddo ka bacdi markii ummadda Soomaaliyeed dad muxsiniina oo raba inay isdaqaystaan ay wax u baxsadaan waalidiintood inay na weydiist inay ay soo idmadeen, ay yidhahdeen waxaan rabnaa in la caawiyo dadka danyarta ah. Annaguna markii aan halkaan nimid waxaan la xiriirnay dhakhaatiirta qaar ka mid ah. Waxaa noo suura gashay inay si aad iyo aad u macquula oo runtii iyaguna ay qayb ka qaateen adeegidda dadka iyo in muxuu aha la iskaashado oo ummadda wax loo qabto. Maanta way noo suura gashay iyo maalmahan waxay ku jireen qaliimo. Dadka dhowr waxaa loo qalay oo u suura gashay in labada indhoodba loo qalo oo ay labada indhoodba wax ku arkaan. Qaar waxaa loo sameeyey il ayaa loo qalay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in Ilaahay iyagana uu indhahoodii u soo celiyo. Qaar kamidana insha Allah waa u soo celiyey oo hore loogu qalay labadii indhoodba.
Qaar ka mid ah waalidiinta indhaha loo fiiqay ayaa uga mahad celiyey dhalinyaradan wanaagga ay u sameeyeen.
Waa mahadsantihiin. Aniga ruuxiygu hadda mataqaanaa fahmi gaara ayaan kasii fahmaya.
Kheyr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, shar iyo shaydaan Allah ku qabto, Ilaahay bayka Allah u furo, jannada Allah ku waraabiyo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka,